BBC.
Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buro ah. Kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kasta oo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa Isniin, bisha Oktoobarna waa 22 sanadka 2018-ka. Qodobadaanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Midowda Yurub iyo Talyaaniga oo isku maandhaafsan miisaaniyadda Talyaaniga. Sidee ayay wax u khaldan yihiin?
Waa adigoo yidhi maantayto muraadna waa qabaa, aroos weynna waa dhigahaya, intaas lacagta ku baxaysana waxaan rabaa jiiraanka inaan kasoo daynto.
Gobolka Kaduna ee Nigeria oo bandoo la saaray kadib markii ay kontaneeyo qof ku dhinteen rabshada diimeed. Dowladda Australiana raaligelin ayay siinaysaa dad iyagoo caruur ah oo wadaadada kiniisaddu ay faraxumeeyeen. Ruushka iyo Maraykanka waa ay ka dhex taagan tahay, maxaa sababay? Idaacadda ayaan idinku hayaa. Waxaa kaloo aad dhegaystayaal maqli doontaan.
Afar beerood ayaan ka sameeyey magaalada Burco. Ka mid a beero aan ku beero waxaan vegetable la yidhaaho iyo khudradda. Waxaan hayaa adhi iyo geel iyo xoolaan ku dhaqaa. Beeruhu saasay u qaybsan yihiin.
Waa magaalada Burco oo ay ku soo badanayaan beeraha laga beero dalagyada kala duwan. Barnaamijkii cayaaraha, sheeko la yaab leh oo aan doonayn inaan ka hor dhaco iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isku soo dabariday, anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Halkani waa London. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddii galabnimo ayaynu toos u gelaynaa. Wararka caalamka qodobada ugu doorka roonna waa aynu isla eegi doonaa mar dhow, balse haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay diiday inay dheg u jalaq siiso ismaandhaafka iyaga iyo Midowda Yurub ee ku saabsan qorshaha lacagaha ay daynsato iyo miisaaniyaddooda. Midowda Yurub ayaa Talyaaniga ka codsatay inay jawaabo ka bixiyaan miisaaniyadda la filayo in baarlamanka uu maanta ansixiyo, iyaga oo ay sheegeen inay khilaafsan tahay xeerarka dakhliga dalalka Yurub u yaalla, gaar ahaana dalalka isticmaala lacagta yuroga. Wariyaha BBC da ee dhinaca dhaqaalaha Andrew Walker ayaa warbixinta noo soo diray, waxaana inoo soo koobaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Guddiga Midowda Yurub ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha miisaaniyadda Talyaaniga, iyadoo aan horey loogu arag taariikhda xeerarka miisaaniyadeed ee Yurub. Dhibaatada Talyaaniga haysata ayaa ah deynta guud ee lagu leeyahay dowladda, taas oo ka badan labalaab inta sharcigaasi uu ogol yahay. Waddamada la midka ah Talyaaniga ayaa laga rajaynayaa inay yareeyaan deynta lagu leeyahay si ay ula jaan qaadaan cadadda xeerka Yurub uu oggolaanayo. Guddiga ayaa soo jeedinaya in miisaaniyadda Talyaaniga ee haatan la qorsheeyey aysan ku salaysnayn shuruucdaasi. Waxa uu guddiga intaasi ku daray in dalalka baalmaro shuruucdaasi ganaax lacageed la saari doono, sidoo kalena laga joojin doono lacagaha Midowda Yurub uu siiyo.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay. Waa hagaag. Haddaba dhegaystayaal, waa maxay dhibaatadan iyo miisaaniyadda dhaqaalaha ee dalkaasi Talyaaniga? Si aan wax badan uga ogaano miisaaniyadda iyo khilaafka Midowda Yurub iyo Talyaaniga waxa uu ku salaysan yahay iyo waxa uu la xidhiidho, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Romaan kula xidhiiray Shukri Saciid oo jariidada The Repubblica oo ka soo baxda dalkaasi Talyaaniga ka shaqaysa. Bal waxa aanan weydiiyey bal marka hore inay noo sharaxdo si aynu u fahno miisaaniyaddan iyo waxa laysku haysto.
Aba miisaaniyaddan waa miisaaniyad oo dhib badan iyo caqabad badan keentay reer Yurub, caqabad iyo walwal ku ah. Si aad ula socotidba lacagtan euraha ah oo ka wada dhaxaysa reer Yurubkan EU-ga. Mashaakilka waxa weeye lacagtan waxay qeexaysaa wadanka wixii dhaqaalaha oo sanadka soo geli lahaa iyo wixii ka bixi lahaa wadankan. Waxa weeye lacagtan waxay ku sameeyeen in lacagta baxaysaa badan tahay lacagta. Marka wadanka dayn baa lagu leeyahay. Daynkii Talyaaniga waxa weeye laba meelood meel ummadda Talyaaniga gacanteeduu ku jiraayo, ayagaa iibsaday maxaa haydeen saamiga Talyaaniga. Hal meelna dad ajnabi ah yaa iibsaday. Marka dayn interest waxaan ribada Carabtu tiraahdo oo marka mortgageka la qaato oo bangiga lacag laga qaato, lacagtii saa'idka iyadoo Lagugu darsanhayay yaa maalin walba laga bixiya. Maalintaas marka lacagta la bixinayo, qawaaniinka waxa weye, markaad adigu guri gadatid, adba waad og tahay, ood lacag qaadatid, waa inaad interestidii ribadiina
Lacag dulsaara ayaa ku fuulaysaa.
Lacagta dulsaarkaana waa inaad iska bixisid, xoogaa intii lacagtii aad soo daymatay oo dhaqaalaha ahaydna aad iska bixisid si uu u yaraado.
Waa tahay, Shukri. Marka maadaama Talyaanigu uu dee Midowda Yurub uu ku jiro, xeerarka maaliyadda ee Midowda Yurub miisaaniyaddana aanay waafaqaynin, marka sidaa xalku noqonaya?
Xaaladdu waa adkaanaysa. Marka waxa weeye waxaan spreadka la yidhaahdo oo ku saabsan, maxay dhaheen, tixgelinta iyo qiima. Horta agenciyooyinkii ratingka oo qiimeyn jiray, waad aragtay Moody's iyo inay declassement ay ku sameeyeen, hoos bay u dhigeen sumcaddii dhaqaalaha. Spreadku markuu kacana waxa weeye macnaheeda wadankaas kalsoonida dhaqaalihiisa lagu qabo inay hoos u dhacayso.
Marka Shukri, marka kalsoonidu ay hoos u dhacdo, waa maxay dhibaatooyinka Talyaaniga soo gaari karaa?
Waxaa kusoo gaarhaya adiga crack baa kugu dhacaya. Haddaad tirahdid adiga lacag baan bixinaya, waa adigoo yidhi maantayto muraadna waa qabaa, aroos weynna waa dhigahaya, intaas lacagta ku baxaysana waxaan rabaa jiiraanka inaan kasoo daynto. Wax caqli ah oo soconayo, dhaqaale ahaan shaqaynaya ma aha. Waa inaad adigu lacagta aad adigu sanadka kusoo gasha aysan ka kormarin lacagta aad adigu isticmaalaysid.
Ee kaa baxaysa.
Deficit baad markaas gelaysaa. Waxa deficitka la yidhaahdo macnaheeda waxa weeye waxay ma lacagtan ay kusoo diyaariyeen, waxa weeye wadankii wuxuu cunayaa deficit. Kalsoonidii hadday dhacdo, investmentiga wax walba, dadkii investmentiga wadankan ku samaynhayo o imaanhayo o dhan baa kala cararahaya. Wixii haystay saamiyada Talyaaniga oo dhan baa iska iibinhaya. Dayntii ay midaan bondiga la yidhaahdo oo differentialihii ay kala bixinayeen Jarmalka iyo Talyaanigu uu lacagtiisa ku bixinayay baa kor u kacaysa. Waxa weeye interestigii waa kugu badnaanhaya, daynkii lagugu lahaana waa kugu soconaya, adigiina lacag saa'idahoo daynahaad bixinaysaa oo dad fadhiidahoon lacag abuurayno. Reddito di cittadinanza waxay leeyihiin waa citizen salary oy bixinahayaan, iyo flat taxigan waxay leeyihiin oo shirkadihii iyo dadkii canshuuraha bixinayay baa laga dhimayaay oo meeshay 40% ka ahayd 50% laga dhigahaya. Intaasoo lacaga, lacagtiina ma soo aruurinaysid oo taxkii ma soo aruurinaysid, lacag kalena waa bixinaysaa, investmentina kuma jiraan wax shaqo abuurahaya, wax lacag abuurahaya, wax lacag soo aruurinahaya. Mideeda kale waxay sameeyeen wax musiibooyinka waxa dadkii daynta lagu lahay oon taxiga bixin loo cafinhayo baa ku jirta ayadan.
Waa hagaag. Markaa Shukri, iminka sida u muuqato waxay u badan tahay in baarlamanka Talyaanigu uu miisaaniyadan ansixinayo. Yurub maxay samayn kartaa marka?
Waxay keliya samayn kartaa, maanta waraaq baa loo diray, waraaq baa premierka u diray oo jawaab ah oo midii Moscovici uu keenay oo ninkani kumasaariyaha dhaqaalaha oo reer Yurubka uu maalintii laweyd u keenay, jawaabteedii baa maanta la diray. Haddii marka waxaa la fiirinayaa suuqaa la fiirinaya, suuqu hadduu kaco oo spreadkuna kaco, boorsooyinkuna ay hoos u dhacaan, markaas waxaa dhici kardha kuwan Talyaaniga ah inay inta isku noqdaan oo populistiga ah ay markaas parameteraha meeshay iyagu geeyeen laba ay ka dhigeen 2,4 ay ka dhigeen, inay hoos inta uga soo noqdaan ay ka dhigaan 2.1 baa dhici kadha. Laakiin cid kale oo wax ka qaban kardha, baarlamaankana iyagaa aqlabiyadda haysta. Reer Yurubna mar horeyba ku yidhaahdeen kafe iyo ha cabeen iyo shaah bay yidhaahdeen, niman wareersan weeye nimankaas reer Yurube, saasay ugu jawaabeen.
Shukri Siciid oo ah saxafiyad ka shaqeysa jariidada Repubblica oo ka soo baxda dalka Talyaaniga ayay taasi ahayd oo goor aan fogeyn khadka telefoonka ee magaalada Roome iigu warramaysay. Asxaabta Facebooka qaar ka mid ah ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Daa'uud Cabdullaahi waxa uu joogaa Wajeer, waqooyi bari Kenya. Hadalka kasoo yeedhay ayuu Talyaaniga ah inuu dheg jaraq u siin doonin ismaandhaafka u dhexeeya isaga iyo Midowda Yurub waa uu ku khaldan yahay, ayuu yidhi, waxaana u habboon inuu ka noqdo. Xayaad Aragsan Jabuuti ayay joogtaa. Haddii uu Talyaanigu dhagaha ka furaysta, bay tiri, Midowda Yurub, khilaafka u dhexeeya labada dhinac waxay la tahay in uu sii badanayo oo aan xal loo helaynin. Halka Ilhaan Cumar oo joogta Garowana ay tiri: waan ka xumahay khilaafka iyo ismaandhaafka dowladda Talyaaniga iyo Midowda Yurub ka dhex xaloosan iyo miisaaniyadda lacagta ay daysanayso Talyaanigu oo sii badanaysa.
Waa hagaag. Sayid Garaad Cabdilaahi Hargeysa ayuu joogaa. Waan soo dhaweynayaa, ayuu isagu yidhi, dowladda Talyaaniga inaanay dheg u jaraaqsiinin dhawaaqa kasoo yeeraya dalalka kale ee reer Yurub, waayo dowladda Talyaaniga waxay soo badbaadisaa kumanaan kun oo muhaajiriin ah oo kusoo qulqula qaaradda Yurub. Qaar ka mid a asxaabta Facebook ah ayay kuwaasi ahaayeen. Halkani waa London. Waa hagaag dhegeystayaal, naga raali ahaada warkii aynu idaacadda ku bilaaban jirnay oo dhinaca farsamada Nairobi stuudiogii markii hore aanan ku guulaysan. Iminka khadka studioga aan idhaahdee magaalada Nairobi waxaa ku sugan wariyaheena Fardowsa Maxamed Cilmi oo inoo haysa warka caalamka. Fardowsa.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ka jawaabay hadalkii Madaxweyne Trump ee uu qasadkiisu ahaa in Maraykanka uu ka baxayo heshiiskii muhiimka ah ee gantaalada nukleerka ridada dhexe, isaga oo sheegay in tallaabadaasi ay halis ku noqon doonto Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay Sabtidii qorshaha ka bixitaanka Maraykanka, isaga oo ku celiyey eedeymaha Maraykanka ee ah in Ruushku ku tuntay heshiiskii gantaalada nukleerka ridada dhexe, taasi oo Ruushku diiday. Wariyaha BBC da ee arrimaha diblomaasiyadda iyo gaashaandhigga ayaa sheegay in go-aanka Madaxweyne Trump uu ka dhigan yahay dib u dhac ballaaran oo loogu talagalay xakamaynta hubka. Senator sare oo Ruushka ah ayaa sheegay in tallaabada caynkaana ay burburin doonto suuragalnimada heshiis kale oo lagu ballaarinayo xakamaynta hubka. Codeynta ayaa ka soconayso xarumaha doorashada ee dalka Afghanistan, halkaasi oo ay dadku awoodi waayeen inay codkooda dhiibtaan maalintii Sabtida sababo la xiriiro rabshado iyo cillado farsamo oo halkaasi ka dhacay. Saraakiisha doorashada ayaa sheegay in qiyaastii 400 oo xarumood ay furnaan doonaan ilaa maalinta Axadda. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ku dhowaad 3 milyan oo qof ay uga baaqdeen dhiibashada codkooda handadaado iyo weeraro ay ku hanjabeen kooxa hubaysan. Howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Afghanistan ayaa sheegay inay dhiirigelinayso dadka tirada badan ee isugu soo baxay dhiibashada codkooda ilaa iyo haatan, waxayna ugu baaqeen saraakiisha amniga inay ilaaliyaan hufnaanta hanaanka codbixinta xilliga la codeynayo. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimantay maalintii Sabtida rabshado ka dhacay guud ahaan dalkaasi Afghanistan. Talyaaniga ayaa sheegay inuu ku taagnaan doono qorshihiisa gaarka ah ee bixinta qarashaadka, inkastoo digniina lagu siiyey in miisaaniyadaasi ay jebinayso sharciyadda Midowda Yurub. Xukuumadda ayaa sheegtay inay rajeynayso inay u sharaxdo qorshahan guddiga, kaasi oo ay ugu baaqday wadahadallo, balse Austria oo haatan haysa hogaanka Midowda Yurub ayaa ka doonaysa guddigan inuu ku gacanseero dhaqaalaha la siinayo. Guddiga Midowda Yurub ayaa sheegay inuu go-aan ka gaari doono tallaabooyinka xigo ee uu qaadi doono. Afhayeenka guddigan Margaritis ayaa sheegay inuu guddigu raacayo hanaankiisa caadiga ah.
Nous avons reçu tous les projets budgétaires de nos
Waxaan ka helnay dhammaan dalalka ka tirsan Midowda Yurub qorshayaal miisaaniyadeed. Guddiga wuxuu hadda wadaa hanaan uu qiimeynaya macluumaad iswadaarsi oo ku aadan arrimo dhowr oo arrintani khuseeya. Xiriirkan wuxuu ku salaysan yahay qaabab kala duwan oo ay ka mid yihiin waraaqaha iyo dhaqaale isdhaafsiga. Waxaan ku sheegay markii aan shaaca ka qaaday arrintani, birrito annagoo eegayna isdhaafsiga, waxaan ka hadli doonaa qaababka iyo go'aanada tallaabooyinka xiga.
Et puis, comme je dis, discutera de la procédure et déterminera les étapes suivantes.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay in dadka degan tuulada Bayduun Khan al Axmaar laga daadgurayn doono, inkastoo warar hore ay sheegayeen in raritaankooda dib loo dhigay. Kol sii horeysay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa looga dhawaaqay in laga fakarayo suuragalnimada xal kale oo bedelo raritaankooda, balse Mister Netanyahu ayaa ku adkaystay in dadka degan halkaasi la saari doono, uuna ku kalsoon yahay in golihiisa wasiiradu ay dhowaan ogolaan doonaan arrintaasi. Warkii caalamka oo idinkaga imaanayay xafiiska BBC da ee Nairobi waa naga intaa, Cabdixaafid.
Aad ayay umahadsan tahay Fardowsa Maxamed Cilmi oo inala socodsiinaysay wararka BBC da. Dhegeystayaal, iminkana qaybaheena kale ee barnaamijka u diyaar garooba. Halkani waa London.
Waa hagaag, dhegeystayaal, qodobada kale inoo soo socda waxaa ka mid a barasaabyada qaar ka mida dowlad deegaanka waqooyiga Kenya oo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari uga bilowday shir ku saabsan la dagaalanka afkaarta xagjirnimada iyo argagixisada. Balse isla wararka Afrika haddii aynu eegno, hogaamiyaha ururka kasoo jeeda dowladda Nigeria, Nnamdi Kanu, ayaa wacad waxa uu ku maray inuu kusoo noqonayo Nigeria, cadaabna uu soo qaadan doono. Isagoo ka hadlaya idaacaddiisa oo la mamnuucay, hogaamiyaha dadkaas ayaa waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay dalka Israa'iil. Wariyaha BBC da ee Nigeria, Mayeni Jones, ayaa warbixinta noo soo diray, waxaana inoo soo koobaya Mucaawiye Moxamed Buraale.
Bayaan laga baahiyey xaddii raadiyaha Biafra ayaa lagu sheegay in Nnamdi Kanu oo la waayey tan iyo sanadkii tegey uu sheegay inuu magangelyo ku joogo Israa'iil. Codka laga soo duubay ayaa imaanaya xilli 2 maalmood ka hor uu soo ifbaxay muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey, kaasoo uu ka soo muuqday hogaamiyaha kooxda ulaysa gooni istaaga oo ku cibaadaysanaya gidaar galbeedka magaalada Qudus ku yaalla. Ma kala cadda sida uu uga baxay dalka Nigeria. Waxa uu ku warramay in baasaboorkiisa uu wareejiyey kadib markii xabsiga lagu soo sii daayey damaanadda. Nnamdi Kanu ayaa sanadkii 2015-kii loo xiray inuu geystay khiyaamo qaran. In ka badan sanad iyo 6 bilood ayuu xabsi ku jiray. Qaar badan oo ka mid a taageerayaashiisa waxay rumaysan yihiin inay xireen saraakiisha Nigeria kadib markii gurigiisa oo ku yaalla Koonfur bari dalkaasi ay ku duuleen ciidamada militariga sanadkii 2017-ka.
Mucaawiye aad ayuu mahadsan yahay. Isla Nigeria, saraakiisha gobolka Kaduna oo maanta kulan ay ku qiimeynayaan xaaladda ammaanka ku yeeshay gobolkaasi ee ku yaala Nigeria, kadib markii ay 55 qof dad gaaraya ay ku dhinteen iska horimaadyo diimeed. Barasaabka gobolkaas Naasir El Rufai ayaa ku dhawaaqay 24 saacadood oo bando ah si xaaladda loo dejiyo. Dhinaca kale, madaxda booliiska Nigeria iyaguna ciidamo booliisa halkaasi u diray. Warkan waxaa magaalada Abuja ka soo diray wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid, waxaana soo koobaysa Faadimo Macalin.
Barasaabkii maamulka Ekiti ee Koonfur Galbeed dalka Nigeria, Ayodele Fayose, ayaa kasoo muuqday maxkamadda sare ee federaalka Lagos. Ninkan ayaa xirnaa tan iyo toddobaadkii hore kadib markii muddada uu xilkaasi hayay ay dhammaatay. Waaxda ka hortaga musuq maasuqa ayaa 11 kiis ku haysata Fayose oo ah nin ka soo horjeeda madaxweyne Buhari. Qaar ka mid ah xulafadiisa siyaasadeed ayaa la jooga maxkamadda si ay taageero ugu muujiyaan. Fayose ayaa codsaday inuu racfaan ka qaato eedeymahaas musuq maasuqa la xiriira, taasoo loo dibdhigay Arbacada oo la filayo in codsigiisa la dhageysto. Fayose ayaa isku dhiibay waaxda ka hortaga musuq maasuqa toddobaadkii hore kadib markii ay dhammaatay muddada uu xilkaasi hayay. Dastuurka Nigeria ayaa xasaanad siinaya barasaabyada gobolada. Bilihii ugu dambeeyey, laba guddoomiye oo hore, Joshua Dariye oo gobolka Plateau madax ka ahaa iyo Jolly Nyame oo gobolka Taraba madax ka ahaa, ayaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helo musuq maasuq.
Faadima Macalinaad ayay u mahadsan tahay. Qodobada kale, dhegeystayaal, inoo soo socdana waxaa ka mid a khilaafkii Ruushka iyo Maraykanka oo cirka isku sii shareeray kadib markii uu Maraykanku sheegay inuu ka baxayo heshiis nuclear ku saabsan oo ay sanadkii 87-kii dalalkaasi wada galeen. Barnaamijkii cayaaraha ayaad isagana dabcan dhegeysan doontaan, balse barasaabyada qaar ka mid ah dowlad deegaanka waqooyiga Kenya ayaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari waxa uga bilowday shir ku saabsan la dagaalanka afkaarta xagjirnimada iyo argagixisada. Inta badan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo xuduud la leh Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii waxaa ka dhacayay weeraro ay geysanayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa dhowaan lagu dilay laba macalin oo wax ka dhigayay dugsi ku yaala deegaanka Lafey oo ka tirsan Mandheera. Haddaba ujeedada shirkaasi ayaan waxaan goor dhoweed ka waraystay wariyaha BBC da Bashkaas Jug soo dhacay.
Ujeeddada shirkan loogu qabtay magaalada Mandheera waxaa weeyaan maarata sida loogu hortegi lahay arrimaha argagixisada iyo xagjirnimada oo dhowaanahan aad u malaynaya aad oo dhawaanahana u malaynaya inay maarata kusoo bateen gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari iyo wixii la oran jiray markaa NFD, oo taas oy markaa ka mid tahay degmada Mandheera, Wajeer, Gaarisa ilaa Moyaale iyo Marsabit, ee markaa ay tahay in markaa sida loogu hortegi lahay dhibaatooyinkan markaa dhawaanahan kusoo kordhismeen deegaanadaas.
Markaas Bashkaas, maxaa loo door biday in lagu qabto magaalada Mandheera?
Degmada markaa dhibaato weyn ay ka soo gaartay marka dhanka xagjirnimada iyo argagixisada waa degmada Mandera. Qisadii ugu dambeysay waxay dhacday markaa 2 toddobaad oo lasoo dhaafay, oo maaragtay dad dagaalyaana oo loo malaynaya in ay ka socdeen Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen mid kamid a iskuullaha ku yeelaan degmada Mandera, oo meesha marka ay ku dileen laba ka mid a macalimiinta maarata ka yimaadeen gobollada kale oo meesha ka howlgalay, laba kale oo meesha joogeenna marka ay ka carareen oo marka ay meesha ay ka badbaadeen. Marka dhibaato weyna ka soo gaartay dhanka argagixisada dhanka maaragtay Mandera. Taasaa marka sabab u in shirkaas maanta lagu qabto magaalada Mandera si xal loogu gaaro. Marka dadkan saraakiishan oo ka kala yimaadeen Wajeer, Mandera, Garissa, Isiolo, Marsabit iyo saraakiisha marka u xilsaaran amniga oo ka socdaan wasaaradda amniga gudaha ee Nairobi ayaa waxay isku dayayeen sidii ay xal ugu heli lahaayeen dhibaatadan oo in badan dhibaato weyn u geysatay. Waxaa la ogsoon yahay macalimiin badan oo ka shaqayn jiray degmada Mandera ayaa maanta yacni diideen inay ka shaqeeyaan. Shaqaale marka caafimaad oo ka imaadeen gobollada kale marka oo ka shaqayn jiray Mandera marka maanta maarata aan ka shaqayn karin meeshaas, ayagoo ugu cabsi qabaan in dhibaato loo geysta.
Waa hagaag. Markaas bashkaas, qaabkee ayay mas-uuliyiintani doonayeen inay ku xaliyaan afkaartan xagjirnimada iyo argagixisada ee deegaanadaasi?
Qaabka ay maaragtay ay ku xallin doonaan iyo jidka ay u isticmaali doonaan waa mid maaragtay shirkan mar alle markuu dhammaado laga filaya marka inuu maaragtay ay ka soo saaraan wixii ay ku heshiiyeen. Laakiin sida la ogsoon yahay waxaa weeyaan maaragtay in sida maaragtay ay u dhaqmayaan dadkan maaragtay ka soo gudba dhinaca Soomaaliya oo weerarka ku qaada marka magaalada Mandera iyo agagaarkeeda sidii loogu hortegi lahay. Sababtoo tahay saraakiisha amniga ee dalka Kenya waxaa lagu eedeeyaa in ay wakti kasta gaari saaran yihiin, misena xerayaalkii markii ay degnaayeen ay ku kooban yihiin. Marka waxaa la rabaa in la raadiya hab dadkan maaragtay weerarka soo qaada lug bay ku socdaan, ayakan marka ay lugta ku socdaan oo dadka markaa saas maaragtay ay u raadiyaan. Haddii kaloo ahayn in badan markaa madaxdii ka gobolka Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin habka waktigan ay dowladda Kenya ay isticmaalayso oo lagu hortagayo argagixisanimada mid shaqeynaysa maaha. Sababto tahay waa mar ay gaari saaran yihiin ima ay markaa xerayaalkii marka militariga mise boliiska ay ku xiran yihiin. Marka waxaa la filayaa in ay habkii ay u dhaqmi jireen ay wax ka bedelaan si marka ay ugu hortagaan dhibaatooyinkan dhibaato weyn ku haysa maaragtay gobolka Waqooyi Bari dhinaca nolosha oo dhanba.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Bashkaas Jug soo dhacay ayuu kaasi ahaa oo goor aan fogeyn ii waramayey. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Goordhowna dhegeystayaal waxaad maqli doontaan sheeko la yaab leh, balse kor dhici maayo. Australiana dad iyagoo caruura la faraxumeeyey ayay raaligelin siisay. Waraysi ayaan taasna idinka hayaa iyo dabcan barnaamijkii cayaaraha. Halkani waa London. Waa hagaag. Afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka, Madaxweyne Putin, ayaa waxa uu sheegay inay dowladdiisu aada uga xun tahay in uu Maraykanku ku hanjabay inuu ka baxayo heshiis la xiriira gantaalaha ridada dhexe oo ay labadaasi dal gaadheen 30 sannadood ka hor. Afhayeenkan oo magaciisa la yidhaahdo, afhayeenkan ayaa waxa uu sheegay inuu Maraykanku ku haddii uu Maraykanku ku adkaysto inay ka baxaan heshiiskaasi, ay u furan tahay ama ay yeeli doonaan inay baadhaan oo sameeyaan qaab ay dib ugu soo celinayaan sinaanta dhinaca nukliyeerka. Maxamed Cabdi ayaa stuudiga ila fadhiya. Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweyne Donald Trump waa uu sheegay, waa ku hanjabay inuu heshiiskan ka baxayo oo buu yidhi marar badan ay jabinayeen Ruushku, Ruushkuna aad ayay uga qayliyeen. Bal horta marka hore heshiiskan inoo sharax.
Heshiiskan waxaa kala saxeexday Mikhail Gorbachev oo ahaan jiray hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Itixaadka Sovietiga iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan. Heshiiskani waxa uu soo afjaray dagaalkii qabooba, waxaana la yidhaahdaa INF Treaty ama heshiiska lagu faafreebayo inay isu dhigmaan hubka nuclearka ee labada dhinac isticmaalaan, gantaalada ridada dheer 500 ilaa iyo 5500 ana aanan la isticmaalin, si looga baaqsado in nuclear lala beegsan karo qaaradda Yurub ama Maraykanka. Heshiiskaasi muddo dheer ayuu shaqaynayay. Haddeertan waxaad moodaa Maraykanku wuxuu ku andacoonayaa gantaal la yidhahdo magaciisa Iskander M ayaa la riday mar uu Ruushku dholotus military sameynayay sanadkii 2017-kii. Taana waxa ay jebisay baa layidhi heshiiskii hore loo galay. Ruushka dhankiisana waxa uu ku eedeynaya Maraykanka in uu heshiiskaasi jebiyey mar hore.
Hase ahaatee, ninka afhayeenka u ah xukuumadda Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa ilaa hadda wax tallaabo ah oo muuqata Maraykanka ma uunan qaadin uu heshiis kaga baxayo. Af ayay ahayd, laakiin hadda waxaa waddanka Maraykanka booqasho ku maraya John Bolton oo la kulmaya dhigiisa waddanka Ruushka, islamarkaana hadda waxaa qorshaysan inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Bolton waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin u ololeeya in heshiiskan laga baxo. Heshiiskan haddii laga baxo, maxaa dhici kara? Heshiiskan haddii laga baxo, waxaa dhici kara labada dhinac qolo walba waxay aragto oo ay isleedahay waddankaaga waa ku difaaci kartaa ayay samaysanaysaa. Ruushkana hadda waxa uu sheegayaa tallaabadaa hadduu Maraykan qaado, asagaa mas-uul ka noqonaya ammaanka adduunka oo khalkhal gelaya, tartanka xagga hubka ayaa dib u bilaabmaya. Ma aha markii ugu horreysay ee labada dhinac ay arrimahan isku qabsadeen. Dhowr goor ayaa sanadkan waxay isku maanjiireen ama isku maandhaafeen Maraykanka iyo waddanka Ruushka arrimaha ka socda waddanka Suuriya. Haddana waxaa muuqata in xaaladan ay soo cusboonaatay, iyadoo ninka la yidhahdo John Bolton uu booqasho ku jooga maanta waddanka Ruushka, waana arki doonaa xaaladdu meesha ugu dambeyso.
Aad ayaa u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cadde ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, qodobada kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid a magaalada Burco oo inta badan xoolaha lagu dhiqi jiray, xoolaha lagu kala iibsan jiray, in iminka beeraha la qota ay soo bateen. Waraysi ayaan idinka hayaa. Balse dalka Australia boqolaal qof oo ka badbaaday farax xumayn lagu geystay hay-adaha ay dowladdu leedahay markii ay carruurta ahaayeen ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scott Morrison waxa uu raaligelin buuxda ku siiyey dadkaasi dhibaatada soo gaadhay. Dadkan ayaa waxa ay ku sugnaayeen aqalka baarlamanka oo uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mr Morrison uu sheegay in dowladda Australia ay ku guuldaraysatay in ay dadkaasi, buu yidhi, ka difaacdo qarniyo badan dembiyo dad shayaadiin ah oo dembiye aada u xunxun ah ay u geysteen. Waa hagaag. Haddaba si aanu bal warbixintan faahfaahin dheeraada uga helno, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Ibraahim Cumar Baafo oo ah wariye madax bannaan. Waxaanan weydiiyey bal marka hore in uu ii sheego wararkii ugu dambeeyey ee dhibtan caruurta badan loo geystay.
Baaritaankan oo hay-addan baaritaanka bilowday waxaa la aas-aasay sanadii 2013-ka, xilligaas oo ra-iisul wasaare ay waddanka ka ahayd gabadha la yidhaahdo Julia Gillard. Kadib muddo ayay soo daba jiidantay baaritaankii. Maanta ayuu wuxuu kusoo idlaaday in xarunta baarlamanka federaalka dalka Australia ay madaxdu isugu tagaan, islamarkaana halkaas si buuxda ay raaligelin dowladdu ay uga bixiso dhibaatooyinkii soo gaaray barnaamijkan Royal Commissionka ay ka shaqeynayeen muddada intaas la eg, lagu baadigoobayay amba lagu baarayay waxa loo yaqaano child abuse ama caruurta lagu farxumeeyo goobaha sida kiniisadaha oo kale iyo iskuullada iyo waxyaabo meelo badan, si gaar ahaan Australia. Baaritaankii markii la sameeyey, waxay dowladdu maantu ay shacabka hortiisa ay raaligelin buuxda ay ka bixisay wixii dhacay.
Marka Ibrahim, tirada caruurtan la faraxumeeyey intay leeg tahay iyo muddada ay socotay ma ognahay?
Lama shaacin, laakiin muddo badan ayay socotay. Dadkii la xumeeyey waxaa dhici karta qaarkood, sida haweeney maanta baarlamanka ku sugneed oo kamid ahayd dadkaasi la xumeeyey, oo da-deedu la sheegay hadda inay ahayd 69 jir, laakiin dad badan oo 40 jira ilaa iyo 50 jira ayaa jira oo hawshaasi ku dhacday. Si guud ahaan bay dowladdu marka waxay sheegtay inay raaligelin uga bixisay dadkii hore dhibaatada loo geystay iyo kuwa hadda loo geystay intaba.
Waa hagaag. Marka dadkii dhibaatadan geystay iyaga ma laga hadlay? Dacwad ma la saaraya? Kiiskooda muxuu noqonayaa?
Dabcan baaritaankii ay sameeyeen Royal Commissionka ayaa arrintaasi si hoose u faahfaahin doonaan, laakiin waxay soo jeediyeen hay-addu in dadka dhibaatadaas loo geystay magdhow la siiyo. Lamana sheegin inta la siin doono, laakiin waa soo jeedin hay-addu ay samaysay maadaama iyadu muddo ay ku jirtay baaritaanka.
Ibrahim, dadkan badankooda caruur ayay ahaayeen markii dhibaatooyinkan loo geystay, waxaana ugu badan meelaha lagu geystay kiniisadaha. Shacabka Australia kalsoonidii ay ku qabeen kiniisadaha saameyn ma ku yeelanaysaa?
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa dabcan. Sidaad la socoto, waddankan waa wadan kamid ah wadamada horumaray ee caalamka, islamarkaana system iyo nidaam iyo haykal dowladnimo ku socdo. Haddana daldaleelada noocaas oo kale ah dabcan Dadka caruuraha dhibaatadaas loo geystay waalidiintoodii kuma qanacsana waxa dhacay, sidaa darteedna saameyn bay ku yeelan kartaa inaan la teginba kiniisadihii amba caruurta aanan la geynin, iyadoo laga baqayo dhibaatooyinkii horey uga dhacay dadkan hadda lasoo bandhigay baaritaanka marka usoo idlaaday.
Ibraahim Cumar Baafo, weliya madax bannaan oo ku sugan magaalada Melbourne dalka Australia, oo khadka telefoonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Iminkana dhegeystayaal, sheeko sheekooyinkaasi ka duwan, Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa stuudioga ila fadhiya. Maxamed, aad ayaad umahadsantahay. Hooyo haddii wiilka ay dhashay la dilo, oohin iyo baroor iyo naxdin baynu ka arki jirnay, laakiin hooyadan inankeedii la dilay sheekadaas waa ka duwanta sidaas.
Ninkan dhalinyarada ah waxa weeye dadka jecel bushkuleetiyada weeye, oo bushkuleetiyada tartankooda iyo isku carbiya. Waxa uu ku noolaa buuraha la yidhaahda Alpska ee ku yaalla waddanka Faransiiska. Nin beeraley ah oo ayuu gurigiisa soo agmaray, ninkii ayaa toogtay. Maxkamaddii waxay sheegaysaa in ninkaasi markii uu bushkuleetiga watay mugdi ay ahayd, laakiin dharka uu watay la arki karayey. Ninka marka sidaas ayuu ku baxay. Hooyadii ayaa warka markii loo sheegay waxa ay ka wareegtay farxad iyo waxa ay Soomaalidu u yidhaahdaan mashxarad iyo waxa ay tiri, joornaalada ayaa ka qoraya, waxa ay tiri: "Qof xun ha ii malaynina, wiilkaan anigaa dhalay, soo wax garatama, laakiin waxa weeyey," tiri, "waa shaydaan weyn weeyey," tiri. Waxay tiri gabdhuhu kufsan jiray, wuxuu ahaa nin dadka dhan dhib ku hayey, hadda ka hor baa la xiray, ma aha bay tiri qof istaahila mataqaanaa in uu mataqaanaa aan hooyo u noqdo. Marka haddii hooyada halkaa ay kaa istaagto,
xaaladada ma sahlana.
Waddankan Ingiriiskana sideedaba hooyada ama meel kastoo adduunka la joogo, Soomaalida ama dhaqamada kale, hooyo wiilkeeda wax kastuu yahay, hadduu waalan yahay, hadduu jiran yahay, hadduu mataqaanaa mar kasta way taageertaa. Marka waxa sheekadan sheeko weyn ka dhigaya waxa weeye hooyadii dhashayba hadday nacday, dadka kale rabayaa wey. Dhinaca kale gabadhii uu saaxiibka la ahaa ayaa waxay leedahay ninkaasi waxa laga sheegay waa been, wax dhibo ma u geysan, soo wax garatama. Haddii ninkii teg intaana hooyadii waa ugu dartay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamuud Maxamed Maxamuud iyo sheekadaasi. 5:30 daqiiqad iyo ilbiriqsi iyo ayay dhaaftay. Aan ka codsado Fatiso Maxamed Cilmi inay noo gudbarto qodobada warka ugu doorka roon.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ka jawaabay hadalkii Madaxweyne Trump ee uu qasadkiisu ahaa in Maraykanka uu ka baxayo heshiiskii muhiimka ahaa ee gantaalada nukleerka ridada dhexe, isaga oo sheegay in tallaabadaasi ay halis ku noqon doonto Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay Sabtidii qorshaha ka bixitaanka Maraykanka, isaga oo ku celiyey eedeymaha Maraykanka ee ah in Ruushku ku tuntay heshiiskii gantaalada nukleerka ridada dhexe, taasi oo Ruushku beeniyey. Wariyaha BBC da ee arrimaha diblomaasiyadda iyo gaashaandhigga ayaa sheegay in go-aanka Madaxweyne Trump uu ka dhigan yahay dib u dhac ballaaran oo loogu talagalay xakamaynta hubka. Codbixinta ayaa ka soconayso xarumaha doorashada ee dalka Afghanistan, halkaasi oo ay dadku awoodi waayeen in codkooda ay dhiibtaan maalintii Sabtida sababo la xiriira rabshado iyo cillado farsamo oo dhacay. Saraakiisha doorashada ayaa sheegay in qiyaastii 400 oo xarumood ay furnaan doonaan ilaa Axadda. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ku dhowaad 3 milyan oo qof ay uga baaqsadeen dhiibashada codkooda handadaado iyo weeraro ay ku hanjabeen kooxa hubaysan maalintii Sabtida. Talyaaniga ayaa sheegay inuu ku taagnaan doono qorshihiisa gaarka ah ee bixinta qarashaadka, inkastoo digniino lagu siiyey in miisaaniyadaasi ay jebinayso sharciyada Midowda Yurub. Xukuumadda ayaa sheegtay inay rajeynayso inay u sharaxdo qorshahan guddiga, kaasi oo ay ugu baaqday wadahadallo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay in dadka degan tuulada Bayduun Khan al Ahmar laga daadgurayn doono, inkastoo warar hore ay sheegayeen in raritaankooda dib loo dhigayo. Kolsii horeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga dhawaaqay in laga fakarayo suuragalnimada xal kale oo bedelo raritaankooda, balse Mister Netanyahu ayaa ku adkaystay in dadka degan halkaasi la saari doono, uuna ku kalsoon yahay in dhowaan ay golihiisu wasiirada ogolaan doonaan. Qodobadii warkana waa naga intaa, Cabdixaafid.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad ayay umahadsan tahay Firdowso Maxamed Cilmi oo inoo gudmarisay qodobada warka ugu doorka roon. Goordhuna waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ninka saxafiga ah ee la la'aa warkiisa, markii dambena la cadeeyey inuu ku dhintay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Balse gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaa lagu yaqaanay in dadka ku nool inta badan ay xoolaha dhaqan jireen, xoolaha iibin jireen, dad xoolaha xoogga saara ay ahaayeen. Hase yeeshee waxaa haatan kusoo badanaya beeraha laga qodanayo magaaladaasi iyo nawaaxigeeda. Saleebaan Jaamaca Rooble oo ku magac dheer Saleebaan Kuul ayaa deegaanka u dhow magaalada Burco iyo nawaaxigeeda waxa uu ka yagleelay afar beerood oo qaarkood lagu beero dalagyo kala duwan oo isugu jira khudrad badan iyo kuwo lagu xanaaneeyo xoolaha oo ay fadhidaaq ku yihiin. Haddaba Saleebaan Kulul ayaa khadka telefoonka magaalada Burco igu warramay oo aan weydiiyey bal marka hore inuu sharaxaad naga siiyo beerahan uu sameeyey.
Cabdilxaafid, waad mahadsan tahay. Beerahaasi waxa weeye way jiraan, afar beerood ayaan ka sameeyey magaalada Burco nawaaxigeeda. Magaalado keliya mahay, waa inta u dhow dhow. Beerahaas kamida beero aan ku beero waxaan vegetableka la yidhaaho iyo khudradda qofba si uu yaqaano. Qaarna waxaan ku beeray waxaan calafka la yidhaaha ee xooluhu ay cunaan, oo waxaan hayaa adhi iyo geel iyo xoolaan ku dhaqaa. Beeruhu saasay u qaybsan yihiin, Cabdilxaafidow.
Waa tahay Saleebaan, magaalada Burco inta badan magaalo beeraha lagu yaqaana may ahayn, beero aan badnayn oo xabxabka iyo waxyaabaha iska baxun baa jiri jiray. Adiga Saleebaan ahaan maxaa kugu dhiirigeliyey inaad afar beerood ee ka samayso?
Magaalada Burco horta markaa dabeecaddeeda eegto, waxa weeye dad waxay ahaayeen xoolo dhaqato ah. Dadka had iyo jeer reer Burco ayay u badnaayeen, dad dhulka hoos u eegi jiray may ahayn. Marka aan kaaga warramo dhulka dabeecadiisa, Burco iyo nawaaxida ku dhow dhow ilaa Oodweyne, ilaa maxaan ku dhahaa galbeedkeeda, waqooyigeeda, waxa weeye waa dhul beereed waana dhul xoolaad, oo xoolaha iyo beeruhuba way ku dhaqmi karaan, waana lagu beeri karaa wax walba. Aniga runtii waxa igu dhaliyey, waxaan imi waddanka, waxaan ka maqnaa 50 sannadood. Markii aan waddanka kusoo noqday burburkii dabadii, waxaan arkay waddanku siduu yahay iyo dadkani siday xoolaha u dhaqdaan iyo siday u beeralaa yihiin, xoolahooduna u dayacan yihiin. Xooluhu dee markay helaan wax tacab la geliyo ayay xoolo noqdaan. Marka waxaan ku dhaqaaqay inaan beeraha dhulka lacag geliyo, tacab geliyo, xoolaha iyo dadkaba si aan uga faa'iideeyo, magaaladana aan u tuso dadkan reer Burco in dhulku dhul dihin yahay, wax waliba ka bixi karaan, xoolahana lagu dhaqan karo.
Marka laga reebo qudradda iyo dalaga kale ee aad beerta, maxaa ka mid ah?
Waxaan beeraa liinta oo nooca kastaba oo ah cash cropiska, basasha la yidhaaho. Basasha waxay nooga timaadaa Ethiopia ayay uga timaadaa, baradhaduna Ethiopia ka timaadaa, waddanka uga timaadaa, tamaandhaduna Ethiopia uga timaadaa. Marka waxyaabaha faraha badan ee ka imanaya Ethiopia ee headkarasigu ku baxayo waan beeraa anigu intaba, basasha iyo tamaandhada iyo baradhadaba waan beeraa.
Marka in magaalada ugu yaraan rubuc ahaan wax gaaraya ma beerto?
Cabdilxaafidow, magaaladu horta waa magaalo weyn, waa magaalo aada u kortay runtii. Intan aan joogay anigu aan deganaa iminka ilaa 99-kii baan deganaa oon marba imanayay. Magaaladu marba way isugu koraysaa, laakiin waxaan rajaynayaa rubuc iska daayo inaan ku filaado barhkeed.
Waxaad kaloo tidhi Saleebana, waxaad xoolo ayaad ku beertay, ari iyo geel ayaan filayaa. Marka iyagana maxaa markaa lagu sameeyaa ariga iyo geela aad beeraha ku beertay?
Ariga iyo geela horta beri dhaweyto waxaan iibiyey, aan sii fogeyn baan xoolaha iibsaday, Cabdilxaafidow, oo aan intii abaaraha ayaan weliba inta badan iibiyey. Ariga iyo geela waxa weeye geelbu geel dhali weeye oo irmaan iyo geel dhalaya oo aan doonayo inayan laga helo caano. Ariguna waxa weeye ari aan doonayo inaan dhaqo, badiyo ilaa kumayaal gaadhsiiyo.
Shaqaalaha ka waran, wax shaqa abuur ama samaysa?
Shaqaalo badan baan hayaa oo ilaa markay ugu yaraadaan 120 gaadhaya, oo intooda badani ay yihiin reer Burco iyo Somaliland.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa waa kaasi Saleebaan Jaamaca Rooble oo ku magac dheer Saleebaan Kulul oo magaalada Burco iyo nawaaxigeeda afar beelood oo dalagyo kala duwan ka baxaan ku beeray. Iminkana dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee saxafigii Sacuudiga ahaa ee akharkii la caddeeyey in lagu dilay safaaradda Sacuudigu ama aan idhahda qunsuliyaddu ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Iminka Sacuudigu ninkaasi waa qirtay inuu dhintay, waxaanu sheegay in dadka dilay ay si khaldan u dileen oo aanay amarkaasi haysan.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa stuudioga ila fadhiya. Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Ninkan sheekadiisu warbaahinta caalamka aad ayay u haysatay. Markii hore Sacuudiga waa dafaray inuu safaaradda qunsuliyadda joogo, waa soo galay bay yidhahdeen, waa ka baxay bay yidhahdeen. Haddana iminka wararkan baa soo baxaya. Maxaa ugu dambeeyey?
Waxyaabaha ugu dambeeya waxaa kamid ah dowladda Sacuudiga waxay la xiriirtay qoyskii uu ninkaasi Jamaal Khashoggi oo ka dhashay, waa u tacsiyeeyeen, islamarkaana baaritaan ayay wadaan dadkii dembigan geystay, sida hadalka loo dhigay ah dad aanan amar ku shaqaynayna waa lala xisaabtamayaa, waana la baarayaa, dembiga ay galeenna waa lagu qaadayaa. Intaa marka laga gudbo, waxaa jirta oo kale in waddanka Sacuudiga gudihiisa arrintan dadku ay si naxdin leh u arkeen. Wararka hadda ilaa hadda soo baxaya la ogsoon yahay waxa weeye, marka hore Sacuudigu wuxuu lahaa ninkaasi qonsuliyaddu waa ka baxay, laakiin haddeertan waxaa la leeyahay qonsuliyadda dhexdeeda ayaa dadkii qonsuliyadda joogay iyo ninkan ayaa diriray, marka gacanka hadalkii ayuu ku geeridaa leeyahay. Waxaa kaloo cajiiba oo ilaa haddeertan jawaab loo leeyahay, ninkii meydkiisa iyo raqdiisa midna lama hayo.
Waa tahay. Turkigu, gaar ahaana madaxweynaha dalka Turkigu, aada ugama hadlin. Waxaana looga bartay in waxyaabahan si faahfaahsan uga hadlo. Berito ayuu yidhi wax badan ayaan uga ogaanaynaa oo aan sheegi doonaa, weliba runta oo qaawan ayaan sheegaya. Weli maxaa laga filayaa?
Turkiga ilaa iyo haddeertan arrintan dowladda Sacuudiga warka ka soo baxay horey u sheegeen inay markhaati ka hayaan in ninkaasi qonsuliyadda lagu dilay. Haddana baarayaashii qonsuliyadda tegey ee waddanka Turkiga, warbaahinta qaar ka mida ay la hadleen, warar ay ka heleen oo warar hoose ah aan official ahayn ayaa waxaa lagu sheegay in 4 goor taleefon laga soo diray qasriga amiirka dhaxalka iska leh. Taa waa mid. Waxaa kaloo iyadana dowladda Sacuudiga ay xoogga saareysaa in uunan lug ku lahayn amiirka arrimahani oo ay dad iskood isu faray ay dhibkan geysteen.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud. Iminkana dhegeystayaal, sheeke sheekooyinkaasi ka duwan. Marnaba ma ku fikirtay in qof uu sii diyaarsan karo goobtii lagu aasi lahaa marka uu geeriyoodo? Antony Mwandulami oo ah nin ku nool gobolka Njombe ee buuraleda waqooyiga dalka Tanzania ayaa isaga iyo afartiisa xaas ay taasi sameeyeen. Warbixintan ayay BBC-du ka diyaarisay.
Marka kor laga eego dhismahan wuxuu u muuqdaa guri aan caadi ahayn, laakiin wax la yaab leh ayaa yaalla gudaha dabaqan, waana sanduuqa maydka la geliyo oo dhirirkiisu yahay 12 mitir. Waxa uu noqon doonaa hoyga Mwandulami iyo saddexdiisa xaas dhimashadooda kadib. Waa sanadkii sideedaad taniyo markii la biloobay dhisidda qabrigan, waxaana uu Antony qabaa inuusan burburin riyadiisa, waayo had iyo jeer waxa uu ku fikiri jiray inuu sii diyaarsado goobtii lagu aasi lahaa.
Kaburi hili nimeamua kulijenga, nimeona si vizuri sana.
Waxaan go'aansaday inaan qoto qabrigan sababtoo ah ma rabo inaan hilmaamo qabriga. Waa howl in badan aan u sameeyey dad badan oo reer Tanzaniya ah, waana howl aan qaban karo. Marka qabrigan waxaa lagu duugi doonaa aniga iyo xaasaskayga. Baaxadda dhulkan wuxuu gaarayaa 1 hektar iyo 12 mitar. Waa arrin aniga muhiim ii ah, sababtoo ah jiilalka soo socda waxay ogaan doonaan waxaan u hayay qoyskan.
Kama huyu nani alifanya nini kwenye familia yetu.
Rajada Mwandulami ayaa ah in qabrigan lagu aaso isaga iyo saddexdiisa xaas marka ay dhintaan kadib. Waxaa inoo suurta gashay inaynu la kulanno xaaskiisa ugu da'da weyn ee Damiana Wikeji.
Mi naona ni vizuri amfanya jambo la maana sana, maana anatengeneza makao yake.
Waxay la tahay tallaabo wanaagsan. Wuxuu sii diyaarsanayaa hoygiisa dhimashada kadib. Aniga xaaskiisa ahaan waan ku faraxsanahay, waayo hal meel baana lagu aasi doonaa.
Anapolala yeye na sisi wake zake tunalala hapo.
Mr Mwandulami wuxuu sheegay in kumanaan doolar uu ku maalgeliyey mashruuca oo dhammaystirkiisa qaadan doonto ugu yaraan 4 sano oo kale, balse qabrigan oo qarash badan ku baxay ayaa lagu dhisay tuulo ay saboolnimo ka jirto. Durbadiina waa laga dareemay halkan. Dadka deriska la ah ayaa aragti kala duwan ka qaba dhismahan oo aad ugu yaabiyey.
Tunao kama la ajabu kwa sababu hatujawahi kuona kijijini hapa mtu amejenga kaburi.
Waa wax aad loola yaabo. Weligay ma arkin qof lacag intaa la eg ku bixinayo qabrigii lagu aasi lahaa. Waxay la tahay in tani loo oggolaan karo oo keliya hogaamiyaasheenna sida Nyerere oo ahaa aasaasihii waddankan si loo xusuusto. Balse waxaa aad la yaab igu noqotay ninkan iska caadiga ah oo samaysanaya qabri noocaan ah.
Tunashangaa kwa mganga wa kienyeji kama huyu kujenga kaburi kama hili kubwa.
Dhisidda dabaqan oo ku dhex yeelo sanduuqan meydka la geliyo ma aha wax keliya oo soo jiitay dadka reer Tanzania, balse Mwandulami waxaa kale uu doonayaa in jirkiisa la muujiyo marka uu dhinto, taasi oo dad badan ka yaabisay. Dhaqankan qabriga la diyaarsanayo waxay dadka qaar ku tilmaameen nasiib xumo, waxaana hubaal ah in qabrigan uu soo jiidan doono dad badan oo dunida inteeda kale ku nool sannado badan oo soo socda.
Kawsar, aad ayay u mahadsan tahay warbixintii Tanzania. Qodobada barnaamijkeena, dhegeystayaal, ugu door korona waxaa ka mid ahaa Midowga Yurub iyo Talyaaniga oo isku maandaafsiisan miisaaniyadda Talyaaniga, sida ay wax u khaldan yihiin oo ah iyada oo xeerarka aan waafaqsanayn Midowga Yurub. Gobolka Kaduna ee Nigeriyana bando ayaa la saaray kadib markii halkaa dad isku laayay ay 50-eeyo qof ku dhinteen. Australiana dad markay carruurta ahaayeen la faraxumeeyey ayay sheegeen in xaal la siinayo. Iminkana, dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii cayaaraha.